Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobo aad u xiiso badan oo aan rabna inaan idiin soo dayno. Haddaba dhowr qodob ayaanu rabnaa inaanu ku furanno programkan ama aynu kusoo qaadanno, oo gebi ahaanba markaa waxaynu uga hadli doonaa xaaladan xumaatay ee Somaliland iyo Soomaaliya markaa u dhaxaysa, oo ku saabsan khadka ay diyaaraduhu maraan ama air aviationka kii Soomaaliya iyo kan ay markaa Somaliland iyadu ay sheegtay in ay leedahay, xaqna ay u leedahay oo ay isticmaalayso. Haddaba dhowrkii beriya hadda lasoo dhaafay xaaladdu aad ay u kacsanayd. Waxaa dhacday in marar badan dhinacii dadka diyaaradda ama hagistii diyaaradda la hagaayey oo airportada markaa ay aviationku hagaayeen, in Somaliland tii ay cayaantii dhawid dhacday aynu ogeyn ay isticmaashay, dowladdii Soomaaliyana ay sheegtay in ay arrintaas wax ka qabatay oo hadda la hagaajiyey, balse xaaladii ay weli sidii tahay, waxna iska bedeleen. Tusaale ahaan haddaynu kusoo qaadano Somaliland, arrinka horta ilaa iyo hadda sidii ayay u wadaan. Shalay oo ugu dambeysay waxaa la sheegay diyaarado international ah oo diyaaradda markaa Israa'iil ay leedahay xitaa ay ka mid tahay in hawadii khalkhal la geliyey oo ay dib ay ka laabatay. Labadii beri ee hadda lasoo dhaafayna ama dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay, waxaa dhacday dad ka tirsan markaa dowladdii Somaliland iyo maamulkeedii oo markaa dad madaxa ah in ay dhowr jeer arrintan ka hadleen, ayaga oo ku soo qaatay oo weliba markaa ku hanjabay in iyagu ay awalba ka jiifeen, haddana ay xaq u leeyihiin, waxay rabaanna ay ka samaynayaan, meeshay doonaanna ay qasayaan. Haddaba bal aynu hal mar kusoo qaadano oo aynu isla aragno programkan. Waxaan rabaa xitaa dood adag oo ka timid inaynu soo daysano Soomaaliya Civil Aviationkii oo iyaguna marka maanta waraaq biyaana kasoo saaray, inkastoo waraaqdu ay ahayd mid markaa ay eedayn ama dacwad u eg oo aysan xukun ama wax ay markaa qabteen aysan ku caddaynin. Bal videogan ila fiiriya.
Maantana aakhiri adduun midun baynu u kala dhacaynaa. Maantan hadday isku dhacayaan, dowladda Somaliland way wadaysaa. Sibiiliya mu'miniin bay ku jirtaa. 60 sannadood bay darayay nagu haystay. Qalabkani way uu yaalay, softwareadu ma lagu shubay. Horta waa arrin mar hore inay dhacdo loo baahnaa. Soomaalidu beenta ma mahmaahdo, specially Somaliland, laakiin beenta way sheegtaa. Waan ku faraxsanaya anigu maanta weliba wadamo kale oo aynu deris nahayna in la khalkhaliyo oo dabada u lulaya kuwa ayaan aaminsanaya inay dowladdu samayso. Way garanaysaa kuwaan la hadlayo.
Waa wasiir Indho Indho oo aynu ognahay nin asalkiisuna ka soo jeeda inuu yahay magaaladii Laascaanood iyo beeshii Khaatumo, balse ay u yaqaanaan inuu yahay nin horgala oo markaa Muuse Bixi iyo systemkiisii ka tirsan. Indho Indho hadalkiisa hadda waxaynu ka caddaysan karaynay ama uu inoo sheegay in hawadii iyagu ay muddadaba ka aamusanaayeen oo ay ka jiifeen ama ay iyagu markaa wax ku xiirinayeen ama ku xusmaynayeen, hadda aysan tii ogolaan doonin oo hawadooda wixii ay rabaan markaa ay ka samaynayaan, waa haddii ay markaa Somaliland yihiin. Soomaaliya in badan ayayna dhibaataynaysa, aanu u dulqaadanay ay dhaheen. Haddana waxaanu rabnaa hawadayada meeshaanu rabno aanu ka joojino, wixii socda iyo wixii soo gelayaba dhinacayagana aanu ka maamulano. Marka bal Soomaaliya haddii ay dhibaatada dayn weyso, annaguna waanu wadaynaa, meeshu ha isla waalato ayaa uu markaa hadalkiisu ahaa. Waxaa dhacday in marka videoga igu yaabka badnaa oo aan arko marka ilaa iyo shalay, marka la sheegay in diyaarado marka hawadii laga celiyey, tii Israa'iil oo hawadii laga celiyey, systemkan marka aviationka ee Somaliland ay hadda isticmaalayso ayaa horta gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa mid markaa aysan Soomaaliya controli karin ama aysan markaa waxba ka qaban karin. Ilaan haddii ay controli karaan ama ay wax ka qaban karaan, muddadan hadda asbuuc iyo ka badanba Somaliland la leeyahay hawadii ayay ku ciyaarayaan oo meeshii ay rabaan ayay diyaarad ka joojinayaan. Taas ay horta Soomaaliya Civil Aviationkuna wax ka qaban lahaayeen. Bal waxaan rabnaa videogan waa mid aad u qosol badan. Marka aragtaan waa yaabaysaan. Hawada waa ku ciyaarna ama waxaan rabna ayaanu samaynaynaa, waa laga dhabeeyey. Bal Muuse Bixiyo marka qaybtii airportkii magaaladii Hargeysa, madaarkii yimid oo la tusayo iyo qaabkii ay wax u dhaceenna bal ila fiiriya.
Mudane madaxweyne, iminka waxaa kusoo jirta diyaaraday leedahay Israa'iil. Tusaalaanu ku bixinayna, waynu celinayna. Waa tan madaxweyne, wayna soo gashay. Amar waxaa ku qabtaan inaad dib u laabataan. Hawada xoog baan kula wareegnay. Waa inaad dib u laabataan, badqabkiina ka taliya. Way laabanaysaa madaxweyne, adoo arkay wataa amarkeenu madaxweyne. Hawada sare iyo hawada hoose, badda iyo cirka iyo dhulka inta udhaxaysa amarkeena ka shaqaynaya madaxweyne ilaa amar dambe. Saasay u soconaysaa shaqadu madaxweyne.
Waa Muuse Biixi oo markaa soo booqday airportkii ama madaarkii magaalada Hargeysa iyo qolkii airport authorityga iyo civil aviationkii Somaliland ama air aviationkii Somaliland, meeshii ayaga markaa main branchkooda u ahaa ay deganaayeen ee control roomka u ahaa oo diyaaradaha lagu kala hagaayay. Waa aan maqlaynay madaxweyne, diyaaradan Israa'iil baa le, ma kala leexinaa mase waan wadnaa mase waan socodsiinaa?
Wax alyaalo waxay rabaan ayay sheegayeen nimanka control roomka jooga ee aviationka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Taas marka waxay caddaynaysaa Somaliland aviationkoodii horta Soomaaliya sidii ay u isticmaalaysay ama awooddii ay sheeganaysay magaaladii Muqdisho mid lamida iyaguna inay sheeganayaan. Ilaan hadda waynu u jeednay waxay kala wadeen ama waxay kantarolayeen ama sida ay markaa wax u wadeen. Diyaarad alyaala tii ay rabaanna markaa way celinayeen. Meesha marka ay Soomaaliya authoritygoodii iyo civil Somalia aviationkoodiiba ay taagan yihiin, Somaliland hawadii Soomaaliya waxa ay ka dhigeen meel game lagu ciyaarayo oo waxay rabaan ay samaynayaan. Taasna horta waxay sharaf darro u tahay Soomaaliya. Marka civil aviationkoodii maanta waraaqdan ayay soo saareen. Bal la fiiriya waraaqda qoraalkeeda. Waxa ay ku qeexeen oo ay ku caddeeyeen inta jeer ee dembiye markaas duulimaad ay Somaliland samaysay oo hawadii iyo tii caalamkaba markaa ay ka gashay, ayagoo si fawdo ah ugu ciyaaraya hawadii sare. Hawadii sare marka iyo systemkii diyaaradaha ay marayeen ayaa waxa ay ka dhigeen garoon lagu ciyaarayo. Meeshay rabaan ayay wax u jahaynayaan, meeshay rabaanna ayay wax eegsiinayaan. Waa yacni jugjug meeshaadi joog, aan isla ciyaarnay garoonka ina wada keena roonaada reerka haro ay hadda Somaliland taaganta. Bal marka intaynaan waraysiga u gelin wasiiradda oo waraysigeeda live iyo dood markaa ah, waxaan rabaa hal mar inaan soo qaato. Weli Somaliland iyo madaxdeedii aynu ku jirnaa. Waxaan rabaa xildhibaan Shaad ayaa waxaan rabnaa inaan bal wax ka weydiino hawada Soomaaliya. Ciyaartan Somaliland ay waddo ma joojinaysaa mase waa wax ay sii wadayso? Ilaan tani wax soconaysa maaha in hawadii lagu ciyaaro oo jiid aan ku jiide la sameeyo maaha. Maalin walba diyaarado international iyo adduunkii hawadii lagu qasaya ama lagu ciyaaraya. Soomaaliya aviationkoodii marka ay wax saxaan oo route-kii iyo systemkii ay wax siiyaan, kii Hargeysa ayaa dhinaca kale ula gedinaya. Hadduu doono Gaalkacyuu ka ridaya diyaaradii. Diyaaradii way wareereen, meel ay diyaaradihii aadaan ayay la'yihiin. Bal aan isla fiirina marka. Xildhibaan Shaadhow, maxaad leedahay? Hawadan la isku haysto maxay kuula tahay ood rabtaa inaad ka samaysaan?
Soomaaliya ku jawaabayde hadda kaa joojiye waana ku buufiye. Ma wada tashanaa haddaba? Laba Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaaliya aan dadka u fasaxno diyaaradaha. Haddaad diidaan wala waa ku buufinayaan, wala diyaarada ku ag fadhiisan mayso intaanu nool nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xildhibaan Shaad ummadeenna maahan. Waad u jeedaan xildhibaan Shaadhna meesha uu ka taagan yahay iyo arrinka sida uu u rabo in wax loo sameeyo. Annagu waanu ku ciyaaraynaa, meeshaanu doonno ayaanu geynaynaa ayuu isna dhahay. Waynu soo arkaynay markii Muuse Bixi isna la geeyey control roomka wixii meesha ka dhacay iyo arrinkii loogu sheekeeyey. Indho indho isagana waynu maqlayn. Haddaba hawadan qasan ee Soomaaliya iyo xaaladan dhacday ayaan rabnaa dood markaas hadda live cabaar ka horta soo gashay in aynu tagno, doodiina aynu markaa wax ka soo qaadano qaabkay wax u dhaceen. Soomaaliya maxay hadda kontarooli kartaa ama ay qaban kartaa? Ilaan xaaladii way waalatay, mid hadda farihii ka baxday ayay noqotay. Somalilandna waxay taagantahay waanu ciyaaraynaa ma ahane, meeshaanu doonno ayaanu ka dejinaynaa. Soomaaliyana mar walbaba waxay leedahay waanu kontaroolaynaa ama waxaas ayaanu samaynay. Haddaba doodan iyo waraysigan aan rabno inaanu soo qaadano, horta waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad waa Dhab TV oo ah pagekooda ay markaa Facebooka ku leeyihiin oo doodan aad u ballaaran soo qabatay. Waxa ayna marka ku waraysanayaan oo liveka lasoo fariisiiyey waa Marwa Fardowsa Cismaan Cigaal oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, oo iyaduna dhowr jeer horeyna uga hadashay, sheegtayna in wax badan markaa laga qaban doono. Doodan marka waa mid cabaar soconaysa, wixii muhiima aynu markaa ka gaari karno ayaynu kasoo qaadan doonaa marka wasiiradda lagu wareysanayo iyo iyadoo markaa ka warrami doonta xaaladda heerka ay marayso ama sida ay markaa wax noqon doonaan. Aynu marka doodii isla aragno iyo Marwa Fardowsa waxa ay ka dhahday doodan iyo xaqiiq bixintan marka waraysiga iyo doodaba isugu jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaanba, kusoo dhowaada Dhab TV, barnaamijka The Dialogue oo maanta uu marti noogu tahay Wasiir Fardowsa.
Si ay u kala baxaan. Marka aniga su-aal baan rabaa inaan dhinaca wada shaqaynta soo geliyo. Kasoo qaad diyuuradda waxay kasoo kacday Muqdisho, waxay u socotaa Hargeysa. Sidee baa marka garoonka Hargeysa loo wargeliyaa diyuuraddaas baa soo socota oo numberkaa iska leh oo waddadaas hawada soo saaran?
Ma dibadda intaa, ma ogtahay, shirkad UN miyaa la hadashaan oo ayaga la hadla, mise toos baa labada garoon isku xiriiraan?
Toos ayay isugu xiran yihiin labada garoon. Haddii diyaaraddu ay halakan ka kacayso iyo hadday aeroboortka Cigaal International Hargeysa ka kacayso, intaba control towerka Muqdisho ayay amar ka qaadataa inay kacdo. Intuusan pilotku injinka shidinin ayuu la hadlaa towerka magaalada Hargeyso ama magaalada Muqdisho oo uu codsanayo take off inuu sameeyo, asagoo u sheegaya levelka uu rabo inuu ku duulo. Kabacdina markaas ayaa permission waxaa laga siiyaa Muqdisho, meesha laga xukumo control centerka laga xukumo hawada Soomaaliya, inuu permission u haysto inuu kaco, levelkaasna ku duulo ayaa laga siiyaa. Marka labada airport iyo labada tower si joogtaa bay isugu xiran yihiin una wada shaqeeyaan.
Marka wada shaqayntooda way ka baxsan tahay siyaasadda iyo hurgufka siyaasadeed iyo waxyaala laisku qabsanaya, way ka baxsan yihiin wada shaqayntooda, waa technical.
Wada shaqaynta technicalka oo operationka daily ah waa ka baxsan yahay, yes. Ayaa la gaarsiiyey ayadoo laga soo qaaday G oo levelka u hooseeyey ahaa ayaa waxaa la keenay A. A iskama imaan, waxay ku imaatay qalab casri ah, shaqaalo tababaran, shuruuc dhammaystiran, maamul hagaagsan, guulo runtii tiro badan oo la sameeyey ayay ku imaatay in class A la tago.
Wasiir Fardowsa ilaa ayaa hadda waxa ay naga warramaysaa oo marka naloo sharaxoyaa waa qaabka ay wax u shaqeeyaan, sidii ay dowladda Soomaaliya ula soo wareegtay civil aviationkii Soomaaliya oo markaa UN ku gacanta ku hayay, magaalada Nairobi deganeyd. Dowladdii hore markaa baxday wakhtigeedii in la soo celiyey, shaqaalo Soomaaliyeed iyo kuwo ajanabiyo markaa shaqadii dadka wax sii bara ama sii tusa markaas xitaa la keenay. Kadibna tartiib tartiib markaa ay Soomaaliya gebi ahaanba iyadu shaqadoodii ula wareegtay. Waxaa kaloo ay noo sheegtay in levelada markaas lagu shaqeeyo Soomaaliya ay markaa taagneyd meesha ugu hooseysay, korna loo soo qaaday oo hadda ay markaa taagan tahay heerka ugu sarreysa ee caalamiga ee adduunku markaa ku shaqeeyo.
Iyo kuwii ay dalka ugu yimaadeen oo horey u joogay ayaa hadda hawada Soomaaliya maamulo oo jooga magaalada Muqdisho.
Dowlad yaroo maaragtay dowladdii ka hoos dhisan heer gobolna waad ka soo shaqaysay markay siyaasad ahaan la isu isticmaalay. Marka wasaaraddanna maadaama hadda adiga gacanta ku haysid, khatar intee la eg ayaa haddii ay dhacdo tii hadda dhacday oo kale ayaa uga iman karta habsami u socodka duulimaadka cirka? Maamul goboleedyadase ma laga yaabaa iyagana, ma laga yaabaa siyaasadda wax walba laisu adeegsadaaye hadday dhacdo maxaa idinkaga qorshe ah? See loo xakamayn karaa ama loo yarayn karaa dhibaato ka timaada tii hadda dhacday oo kale ee Hargeysa ka dhacday?
Waa mahadsan tahay, Cabdifatax, waa su-aal fiican. Sidaad ogtihiinba, ilaa bishan February bilowgeedii waxaa iska jiray khilaafyo dhinaca mataqaanaa hawada ah. Maamulka Somaliland waxa weeye ay isku dayayeen inay qalqal geliyaan hawada ayada dushooda marta, Hargeysa iyo agagaarkeeda marta. Inta ayagu ay accesska u leeyihiin gaari karaan ayay isku dayayeen inay qalqal geliyaan. Arrintaas waa fal dambiyeed weyn kasoo horjeeda shuruucda dalka u taalla iyo kuwa internationalka ah labadaba kasoo horjeeda runtii. Annagu ka dowlad ahaan marar badan ayaan u dignay Somaliland oo ku niri ka jooga arrintan inaad samaysaan, ka baaqsada, waa sharci darro. Hawada Soomaaliya, Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa corner to corner. Waxay ayagu maamulaanna ma jiraan, shuruuc adduun oo loo aqoonsan yahayna ma jirto. Marka inay ka waantoobaan falalkaas marar badan baan kala hadlay, welina way socdaan oo ma aysan joojin sidaad ogtihiin. Annagu
Waa run wasiiraddu sida ay sheegtay, arrintii iyo qalalaasihii kulli horta ilaa hadda way socdaan oo shalay ugu dambeysay ayay Somaliland samaynaysay. Somaliland marka waxaa ka go'an oo ay leeyihiin annaku hawadan waanu qasaynaaba, wixii soo gala hawada dhan ee Soomaaliya, xitaa intii marka iyagu ay sheeganayeen ee Somaliland kuma eka, balse gebi ahaanba wixii Soomaaliya oo dhan soo gala ayaanu kharibaynaa ama aanu ku ciyaaraynaa, sidii xitaa ay madaxdu sheegaysay ama dadkii markaa dowladda ku jiray. Dowladda Soomaaliya waraaqdii ay soo saartay waynu aragnay, mid dacwad iyo wax saas u badan ay ahayd. Go'aan cad oo markaa dowladdii Soomaaliya ka gaartay ilaa iyo hadda ma hayno. Somalilandna weli hawadii waa ay qasayaan.
Waa wax aada loola yaabo.
Dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyin ayaan qaadnay, tillaabooyinkaasoo loogu hortagayo wax walba oo qalqal gelin kara duulista hawada Soomaaliya, weliba dhinaca wadooyinka Hargeysa dulmara. NOTAM-yo ayaan dirnay, xogo badan ayaan la wadaagnay hay-adaha duulista adduunka oo ugu sheegayno, kow, inaan wax isbeddel ah uusan ku imaan maamulka hawada Soomaaliya; labo, in wax amni darro ah aysan jirin oo badqabka hawada aan u guarantee garaynayno ayaan u dirnay. Runtii si fiican ayay noola qaateen hay-adaha ICAO iyo IATA iyo hay-adaha internationalka oo duulimaadka qaabilsan intaba. Weli waa ku jirnaa hawshaas. Somaliland weli kama waantoobin dhaqamadaas iyo falalkaas ay ku kacayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii ay ka waantoobi waayaan tillaabooyin wax ku ool ah oo mataqaanaa deg deg ah inay dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo u turayna dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Horta hadalku hadda wuu cad yahay. Somalilandna warka way caddaysay, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba. Horta waxay dhaheen hawadu waa tii aanu xaqa u lahayn, haddana waxaanu diyaar u nahay in aanu ku ciyaarno khadkaanu rabnana aanu markaa leexin. Dowladdii Soomaaliya marka waxaa laga filayay in ay go'aan cad ka qaadato, balse meeshii waxaa iga muuqda weli in aysan iyagu markaa dowladdii Soomaaliya ama kuwa hadda authority-ga u ah civil aviationka Soomaaliya in aysan markaa awood u lahayn systemkii Hargeysa ka shaqaynayay ee Somaliland isticmaalaysay, inaysan markaa waxba ka bedeli karin ama aysan qaban karin, iyadoo wasiiraddu afkeeda inooga caddaysay in ay dacwado gudbiyeen oo hay-adaha ku shaqa leh iyo UN kiiba iyo meel walbaba inay markaa dacwad iyo farin ka gaarsiiyeen, adduunkii kalena ay u sheegeen in ay xaaladda weli Soomaaliya wax kantarooleyso, ay fiican tahay. Dhinaca kale Somaliland markaa usoo laabano, shaar iyo indho indho iyo group noocaasa ciyaaraya, diyaaraddii soo gashay ku ciyaarayaan. Tii Israa'iil oo aynu ogeyn ayaa la sheegay inay maalintii shalay ku ciyaareen, xitaa hawadii ka celiyeen. Xaaladdu mid sahlan uma muuqato umana eka.
Tusaalena ma na siin kartaa ciqaabta nooca la marsiin karo aan ka ahayn in laga wareegto oo keliya?
Waa mahadsan tahay. Runtii dowlad ahaan annagu dee sharciyad buuxda ayaan u haysanaa inaan tilaabo walba oo sharci ah aan qaadno oo ku saabsan duulimaadka hawada, hadday noqon lahayd inaan airportooyinkooda xirno, hadday noqon lahayd in diyaarado laga wareejiyo, hadday noqon lahayd sidii walbe oo tilaabo lagu qaadi karo oo sharci ah oo awood dowladda Soomaaliya u leedahay ayaa la qaadayaa haddii laga waantoomi waayo, haddii ay kasoo joogsan waayaan qalqalgelinta ay wadaan oo ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaas iyo dadka kale oo dulmara caalamka, diyaaradahooda kale oo dulmara intaba. Hadday ka dayn waayaan, insha Allah annagu tiknolojiyad, shuruuc, dhinac walbe runtii waa u diyaarsannahay, tilaabo walbana waa qaadaynaa oo necessary haddii Ilaa yidhaahdo.
Koley horta qodobka wasiiradda iyo arrintan ay marka uga hadlaysay iyo update-kaba iyo waxa ay qaban karta markaa Soomaaliya iyo waxa aysan qaban karinba iyo qaababka ay wax u dhaceen intaba hadda waan soo ogaanay. Hadalkan marka ugu dambeeyey wasiiradda la weydiiyey ciqaab intee in la eg ayaa ku imaan karta Somaliland maadaama oo ay xadgudubyo sameeyeen, hawadiina ay violation ka sameeyeen oo ruudadkii diyaaradaha inta ay bedelaan qaarna dib loo celinaya, qaarna meel kaleba ay aadayeen, hadday ay dhaheen xitaa haddaan doonno Garowe ayaanu ka dejinayna. Xildhibaan Shaar iyo indho indho ayaa meeshii ka kabtana ah, waxay rabaanna way samaynayeen. Wasiiraddu marka waxay ku jawaabtay awood iyo technology ay Soomaaliya iyagii marka hawada uga xirto waa ay leedahay dhahday. Taas horta waa been. Wasiiraddan waxaan leeyahay taas waa been. Haddii ay awooddaasi jirto laysmaba soo gaareen ama halkan layslama yimaadeen, mar hore ayaa laga xiri lahaa. Okay, waxay dhahday inaanu duulimaadyadii iyo wixii dhanba aanu ka xirno oo garoonkii Hargeysa la xiro ayaanu samayn doonaa. Taas waa sax, way samayn kartaa dowladdii Soomaaliya oo awood way u leedahay oo waddankii weli ma kala go'in, oo taas kama diidayo. Dowladdii Soomaaliya awood way u leedahay garoonkii magaalada Hargeysa iyo kii Berberaba inay dhahdo diyaarad ka degi karta ma jirto, adduunkiina inta iyagii markaa laga dacweeyo qalabkii ay markaa hayeen la dhaho ha laga soo qaado ilaa iyo markaa waddankii ay ama ku heshiiyaan ama la kala jaro oo ay wadamo gooniya kala noqdaan. Waa waxyaalaha ay markaa dowladdii Soomaaliya awood u yeelan karto inay samayso wasaaraddii duulimaadka iyo hawada iyo waxaysan awood u lahayn.
Balse hadda qaabka ay wax u socdaan ee Somaliland ay hawadii ay leeyihiin waanu ku ciyaaraynaa, mid ay hadda markaa Somali Civil Aviationkii ay joojin karaan oo ay ka celin karaan ma ahan sida inoo muuqata, oo iyadu xitaa afkeeda waa ay ka sheegtay ilaa iyo maantaba inay hawshii wadaan oo dhinaca ay rabaan marka yacni diyaaradihii u jeedinayaan ama u leexinayaan hawshan. Marka iyo doodan horta intii muhiimadda aynu ka lahayn ama aynu ka rabnay waa aynu ka ogaanay, halkaas ayaanan kaga tegaynaa. Meeshiina waxa inoo cad ilaa iyo maanta waraaqdii xitaa Somali Civil Aviationku ay soo saareen hadaayo waataynu arkaynay. Meeshaasna waxaa ka muuqata horta inaan ilaa hadda waxba laga qaban karin ilaa meeshii lasoo dhex galo oo hay-ado kale iyo ay meeshii yimaadaan ama UN-kii oo yacni meeshii jid la kala sameeyo moogiye, ama ay dowladda Soomaaliya dhahdo gebi ahaanba garoomada Somaliland wax kasoo degaya ma lahan. Haddii ay taa dhahaan oo si toos ay markaa u diidaan waa gooni. Taasna dee meeshii shacab Soomaaliyeed baa ku nool, dowladdii keliya waxba kuma qabsato Somaliland. Taasna way adkaanaysaa marka sida lagu sameeyo. Kolley wixii kasoo bixay update insha Allah waa arki doonaa, balse xaaladdu hadda sida ay ku dambaysa ama ay tahayba dhammaan waa aynu ka wada bogonay oo waynu ogaanay heerka ay markaa la kala taagay iyo Somaliland ay taagan tahay, oo ah hawadii waa aanu ku ciyaaraynaa, meeshaan rabnaanu ka ridaynaa, iyo Soomaaliya oo markaa aan awood u lahayn inay ayaga hawadii ka block gareeyaan. Dhowr jeer ayaanu aragnay iyadoo la dhahay hawadii waa laga block gareeyey, waxba ma qaban karaan, balse waxaasoo dhan waa false. Mar walbaba waa ay samaynayaan, oo shalay ugu dambeysay diyaaradda waaweyn hawadii ka celiyeen oo international, haddana waa aanu wadaynaa ayay taagan yihiin. Marka kulle xaaladan meesha ay ku dambayn doonto insha Allah waa arki doonaa. Wixii video dambe ee markaa looga hadlo ayaan ku ogaan doonaa. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan videogan video lamid isugu imaan doono iyo wixii update insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.